بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay weli qisadii qaswatu Beder oo maanta oo kale markaa ku beegan. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisana cidda uu doono ayuu markaa ku ayidaa oona Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Waxaa noogu soo dambeysay muslimiintii iyo gaaladii oo markaa isku soo dhowaatay. Nebi Maxamedna Ilaahay uu aad iyo aad ugu tadarrucay, uu markaa u bariyey, Rabbina nasrigii uu tusay. Indhaha markuu soo kala qaaday Jibriil ayuu arkay. Kadibna nebigu wuxuu ka soo baxay cariishkii loo dhisay asagoo faraxsan. Cantoobe ciid ah intuu soo qaatay buu ku sayray xaggooda, saasuu ugu firdhiyey. Hashatil wujuuh buu dhahay, wejiyaalkiina ha xumaadaano, wejiyaalkiin gubay mid ayay ka mida ma jira ilaa way gaartay ciiddaa nebiga uu firdhiyey sala allahu calayhi wasalam. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Ma aadan dilin wakhtigii aad dilayseen, laakiin Ilaahay baa dilay. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Maadan ganin oo carradii ma firdhinin oo adigu ma gaarsiinin, sababtuun baad lahayd, waa tuurtay. Walaakina allaha ramaa, laakiinse Ilaahay baa ganay subxaanahu wa tacaala oo gaarsiiyeyo mid kastoo ayay ka mid ah wejiyaalkoodii iyo sanqaroorkoodii Ilaahay baa ku sayray. Intaa wixii ka dambaysay rasuulka ciidankiisii buu habeeyey, guubaabo fara badan ayuu siiyey, aad buu u tirtirsiiyeyoo jihaadka ayuu ku tirtirsiiyey. Jannada ay leeyihiin ayuu u sheegay inay meesha ku sabraan. Qof kasta oo saabir ah oo sabra ajir xisaabsanaya inuu Ilaahay maanta janno siin doono haddii meesha uu ku dhintana. Rasuulku wuu u ballanqaaday sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ciidankii markii sidaa loo habeeyey waxaa dhacday mubaaras wax lagu magacaabo. Saddex nin oo gaalada ka mid ah ayaa soo booday. Waa Cutbat ibnu Rabiica, Shaybat ibnu Rabiica oo laba wiiloo Rabiica uu dhalay ah, iyo Waliid ibnu Cutba ninka lagu magacaabo. Waxay dhaheen, yaa noo soo baxaya? Dagaalka mubaarasuu ku bilaaban jiray, nin iyo nin waa layska hor imaana, nin kasta seeftiisuu wataa. Dagaalkaasaa la yidhaahdaa. Maa dhufeysaa ku jira iyo kaaraha oo kor ka qufulan oo xabadda karina ku jiraa iyo waxaan dagaal ma ah. Dagaalka rasmiga ah ee runtaa waa kaasa iska hor yimid. Waxay dhaheen, yaa noo soo baxaya? Saddex wiil oo reer Ansaaro reer Madiina isla markii booday oo yidhi, annaga waryaa ahaydeen reer Ansaar, idinma rabna, naga tagay dheheen. Kibirkooda fiiri. Maxamed aaway ragga kafkeennee annaga noo dhigma ee tolkeenna noo soo bixi bay dhaheen. Qum yaa Xamsa, qum yaa Cali bn Abi Taalib, qum yaa Cubaydat ibn Alxaaris. Saddexda nin buu dhahay nabiga istaaga. Halba hal buu qaabilay. Cutbat ibnu Rabiica Xamsa qaabilay, Shaybat ibnu Rabiicana Cubaydaa qaabilay, Cali bn Abi Taalibna Waliid ibnu Cutbuu qaabilay. Saasaa laisaga soo horjeestay, saasaa loo safay oo laisku hortaagan yahay. Ilaahay muxuu yidhi, haadaani qasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadan laba doodaysa waaye oo Ilaahay diintiisa kuwaana way difaacayaan, kuwaana way colaytamayaan oo inay baabiyaan bay rabaan.
Intii gaalada ka socotay dhar naar ah ayaa loo jari doonaa, biyo kulul baa la cabsiin doonaa. Saasuu markaa Qur'aanku tilmaamay. Markii saa layskaga hor yimid, layskuma daahinba. Xamse isla markii ninkii Xamse ninkii Cutba ahaa ayuu dhulka dhigay. Cali bn Abi Taalibna dhulka ayuu dhigay. Macnaha Xamse, Cutba, ninkii Shaybe ahaa Cubayd ayaa qaabilay, Waliid ibnu Cutbana Cali bn Abi Taalib. Markii saddexdii gaalada ka timid meydkoodii dhulka la dhigay, yaa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray marka dagaalkiin horey loo sii galo. Dagaalkii baa kululaaday, waxyaabo fara badan oo wacdaraa meeshii ka dhacay, muslimiintii baa raynrayn iyo guul meeshii ku heshay. Ilaah subxaana wa tacaala nasri iyo guul buu ka siiyey, way guulaysteen, haniimo fara badanna waa la helay. Haniimo fara badan waa la helay. 70 waa laga dilay gaalada, 70na waa laga taxaabtay oo nolol baa lagu qabsaday. Muslimiintu wax saas u badan kama dhicin. Saddexdii wiil ee ku jirtay mubaarasada, Xamsi, Cali, Cubayd ibn Xaaris wuxuu ahaa nin xoogaa iska oday ah, kaasaa dhaawac soo gaaray, dhaawiciina inuu u dhintay ayaan markaa filaya. Dagaalkii markii saa uu noqday oo khaniimo fara badan la helay, gaaladii ay kala carareen, wax orda iyo wax firxada iyo wax dhinta iyo wax gacanta lagu dhigay laga dhigay, ayaa waxaa la aaday dhanka Madiina. Muslimiinta way noqdeen, nasri iyo guul bay la soo noqdeen. Abijahl baa kuu soo haray. Abijahl horaan u tilmaannay, asaga dagaalka waa ku jiray, nin dheer oo xoog badan oo waxna wuu ahaa. Markaasaa waxaa asaga dilkiisii sabab u noqday laba wiil oo yar yar ah, laba wiil oo reer Madiine ah. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka sheekeeye, wuxuu yidhi wiil ayaa dhinacayga soo istaago dha, adeer, Abijahl aawe? Maba yaqaan, maxaa ka rabtaa? Waxaan maqli jiray anoo Madiine jooguu yidhi Nebi Maxamed u cayn jiray, wallaahi maanta madowgayga iyo madowgiisa midaa maqan haddaa indhaha saaro, anaa ku tusaay markaan arka buu yidhi buu dhahay. Kii kale ama cunug kale haddana jug isiiye dhinacayga kale, yaraantiisa aan aad ula yaabay, adeer, Abujahal aawe? Maba yaqaanin. Waxaan maqli jiray Maka markii la joogo rasuulku dhibi jiray, wallaahi anaa aqaan buu yidhi, kaas anaa idin tusay, waa kaasaan idhi. Hal mar bay u kala carareen, seefahoodii ay ku dhufteen. Markii seefahoodii ay ku dhufteen iyo nebiga aadeen, rasuulka allow anaa dilay, rasuulka allow anaa dilay, seefihiina i tusiyey, dhiigga ma ka tirtirteen? Maya. Seefihii markii la tusiyeyna labadiinaba waa disheen buu dhahay. Dagaalkii baa go'a istaagay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam meydkoodii waxaa lagu guray Beder gorofkiisii, ceelkii gorofka ahaa ee Beder. Markaasuu nebiga la hadlay, uu yidhi ma hesheen wixii Ilaahay idin ballan qaaday oo xaqa? Waa naartii. Annaga wixii Ilaahay noo ballan qaaday oo xaqa waa helnaye, ma kuwan baad la hadlaysaa rasuulkii Allah? Cumar baa yidhi wallaahi hadda way iga maqlid og yihiin buu dhahay, si fiican bay ii maqlaan, laakiin ma ajiibi karaan al'aan, laakiin ma isoo ajiibi karaan oo jawaab markaa ma soo bixin karaan. Muslimiintii ayagoo khaniimadoodii wata ayay ku laabteen magaalada Madiina, gaaladiina jabkooda ayagoo wataa iyo Maka markaa ku noqdeen. Qafaal a la soo qafaalay, see la yeelaa qafaalkan? Nebiga saan idiin sheegay aad buu saxaabadiis ula tashan jiray, waxaan waxi lagu soo dejinin. Wuu la tashtay Abuubakar. Markaas Abubakar wuxuu rasuulka allow, kuwaan arxaamteennii waay, qaraabadeennii waay, si kasta hanoo dhibaanee aan furano, lacag aan siisano si aan hub iyo waxyaaba ugu gadano. Cumar adigana ani waxaan arki lahaa buu dhahay rasuulka kuwa in kulli qoorta laga wada gooyo dhaalimiintan, weliba qofba qofku u dhow yahay seeftaa loogu dhiibo qoortaa lagu. Cabaasaa ku jira, kow adaa bilaabaysid baa nabiga sal alay wasalam. Aniga wiil ilma adeera miya aan nahay baa ku jira, aniga ka bilaabaya. Abuubakar qofay qaraabihiin baa ku jira, Muscab ibnu Cumar walaalkiisa ku jira, kulli qoortaa laga wada jaro. Yaybana arkinba inaan naxariis iyo turiturid iyo inaan u hayno raxmad inaysan ugu jirin. Xoolo xoolo waxba ma ahan, kuwan aan xargajino, aan meydkooda dhulka dhigna buu dhahay Cumar radi allahu tacaala canhu. Abuubakar ra'yigiisii buu rasuulku qaatay sala allahu calayh wasalam.
Maxaa ka dhacay? Laakiin subaxii Abubakar iyo nebigu is ag fadhiyo ooynaya ayaa Cumar u yimid. War maxaa idinku dhacay? Xalay waxaa fiicneed ra'yigaaga in la qaato, Qur-aan baa soo degay. Nebi uma ahaan an yakuuna lahu asraa, inuu qafaal meel dhigto, xataa yufqinna fi lardi, ilaa dhiiggooda iyo meydkooda uu xargajiyo, dhulkana uu ku daadiyo. Walowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa, kitaab ilaah xaggiisa ka hormaraya jiray maahane, cadaab baa idinku dhici lahaa, fii ma aqadtum cadaabun cadiim. Laakiin hadda waa laydin cafiyey, fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiban, waxaad haniimaysateen asagoo xalaaloo tayib ah cuna buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka ra'yigii Cumar baa aad u hagaagsanaa oo fiicnaa in markaa la qaato, laakiin arrintu shuuray markaa ahayd, Ilaahayna ku badbaadiyey. Marka saasuu ahaa dagaalkii Beder, xaaladiisana meesha ayuu markaa maraayey. Maantoo kale ku beegnayd yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaani, waa 17-kii Ramadaan ayay ku beegnayd. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo. Nasrigii Beder Ilaahay muslimiinta ha siiyo oo kale, muslimiintana Ilaahay ha ku duwo inay ku dhaqmaan oo ay raacaan sida nasriga iyo guusha laysku siiyo sababteeda. Allahna waafajiyo. Soonka Allah naga aqbalo, idinkana khayr wanaag Allah idin siiyo. Wabilaahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.